Soo qabanqaabiyey tartanka orodka kala gedisan ee loogu magac daray Jabana Mitin Burco, kaasoo ay ka qayb galayaan ciyaartoyda kala duwan ee gobolka Togdheer. Waxaana uu tartankaasi isugu jiraa 3000 mitir, 1500 mitir iyo 800 mitir, iyadoona uu tartankaasi maalgeliyey Farxaan Xasan Jabane, islamarkaana uu soo qabanqaabiyey xidhiidhka ciyaaraha fudud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ee gobolka Togdheer.
Maanta garoonka Alamsi Stadium waxaa ka dhacday tartanka
Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha fudud ee gobolka Togdheer, Hayaan Xuseen, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka xidhiidhka ciyaaraha fudud ee gobolka Togdheer, Cabdiqani Cali Xariir, iyo isduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer, Cabdikariin Muraad, iyo sidoo kale xogayaha xidhiidhka ciyaaraha fudud, Cabdifataax Baxar, iyo Farxaan Xasan Jabane iyo mas-uuliyiin kale. Waxaanay ka warrameen islamarkaana ku dheeraadeen muhiimadda looga gool leeyahay tartanada noocan oo kale ah ee lagu qabtay magaalada Burco ee gobolka Togdheer.
ordada kala gedisanaa ee ay ku ordayeen ciyaaryahanada gobolka Togdheer ee ordada 3000 mitir iyo 1500 iyo 800 mitir. Tirada guud ee ordaysana waxay ahaayeen 36 ciyaartoy. Dhammaantooda wada guulaysteen. Sagaalkii inan ee guulaystana waxaan leeyahay waa idinku hambalyaynaynaa. Intii kale guulaysteen waxaan leenahay dadaala idinkuna, insha Allah waa guulaysan doontaan. Gobolka oo dhan baa guulaystay, waayo waa markii koowaad ee aynu gobolka sidaa tartanka in ku qabanno. Waxaan aad ugu ammaanaya xidhiirka ciyaaraha fudud ee gobolka Togdheer ee muddada yare kooban ee uu joogay waxqabadkiisii ugu horreeyay aynu aragno. Guddoomiye, aad baa ugu mahadsantihiin, waanay muuqatay dee shaqadii laydin igmaday inaad sidii ugu firfiro. Gobolka Togdheer wuxuu dheeriyey gobollada in xidhiidhadii kala gedisanaa, saddexda xidhiidh ee waaweyni saddexdiiba ay shaqaynayaan, oo ay horyaaladii hore kubadda cagtuna soo qabatay, kubadda kolayguna soo qabatay, ciyaaraha fududna maanta aynu arkayno dee yacni karaamada ay ku soo kordhiyeen orodyahanadii gobolka Togdheer. Waxaan aad ugu ammaanayaa ninka dhallinyarada ee da'da yar, Farxaan Xasan Jabane, oo ah orodyahan hore oo gobolka u soo orday, taariikh orodyahan leh, maantana gartay hawshii isaga haysan jirtay iyo baahiyihii markuu orday u baahnaa in dhallinyarta maanta ay u baahan tahay gartay ee maalgeliyey ee intaasoo alaaba u soo iibiyey ku dhiirigeliyay dhallinyarta. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ka abaalmariyo.
Abise ciyaaraha Cabdiqani iyo Baxar oo ah xidhiirka ciyaaraha fudud, aad iyo aad bay umahadsan yihiin marka ugu horeysa. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa suduwaha dhalinyarada ciyaaraha oo isaguna haddaanu la-aantii aanay noo qabsoomeyn waxba. Tartankan waxaan u maalgelinay in aanu dhalinyarada ku dhiirigelino si aafooyinkaa jira aanu uga taageerno. Tartankani wuxuu ahaa tartan orod oo aanu dhalinyaro jecelnahay inaan sanad walba mar qabanno oo ku dhiirigelino dhalinyarada si ay tahriibta iyo aafooyinka kale iyo ay uga badbaadaan. Qiimada meesha ka dirayaa oo aan u dirayo mid ganacsatada, midna wasaaradda iyo xidhiirka ciyaaraha fudud ee Somaliland. Dhalinyarada waxaan leeyahay dee idinka waxa laydinka arko unbaa dee saad u dadaashaan, saad iskugu duubnaataan unbaa wax laydinku qabanaya. Marka laydinka arko idinkoo isku duuban, idinkoo aan qabyaalad jirin, idinkoo aan darooga iyo balwad waxba isticmaalayn, markaasaa dee tartan laydin qaban karaa oo dadku idin soo hiigsanayaan.
Waxnay orodkaasoo ah orod dhiirigelina oo dhalinyarada 3000 oo kilomitir, 1500 oo mitir iyo 800. Dhammaan waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin sida fiican aad noogu dhiirigeliseen iyo sida fiican ee dhalinyarada ay u oroday.
Way dhaceen orodadii. Had iyo goor muhiim maaha in wax la qabto, laakiin in wax ka soo baxaan baa muhiima. Cillad jirtaa waxa weeyaan had iyo goor inamada dee cid dhiirigelisay oo waqtiyo badan oo la siiyaa ma jiraan. Sidaa awgeed waxaanu ku dhiirigelinaynaa inay iska daayaan waxyaabo badan, qabyaaladda, tahriibka, waxyaabahan kale lagu habsaamo, xitaa moobilka lagu raago. Siyaasadda wasiirka dhallinyarada, agaasimaha guud ciyaaraha fudud, agaasimaha ciyaaraha oo dhan kaga wakiila iyo xukuumaddaba. 36 ciyaartooy baa ka qayb qaatay oo saddex qaybooda. Itaal wax kasta ha ahaadee, halkan waxaa yaalla inaanu siino waxaanu u awoodnay oo orodyahano gobolka ka tirsanaa oo dhallinyaro ahaa ay ka caawiyeen, annaguna sidii ay ahayd aanu ugu dhammaystiray.
Dhallinyaradaasi oo ka koobnaa 36 inan, 36-kaa inan oo u kala hordaayey min 12 kooxood, koox waliba 12 bay ahayd. Orodka 800 waxaa orday 12, 12 waxay ordeen 1500, saddexda kunna waxaa orday 12. Kolley Burco ahaan markaan ka hadlo, ay gobolkayga ay tahay, inkastoo aan ku qoranay Berbera, haddana gobolkaygu markay tahay aad baan idinku hambalyaynayaa. Orodkaa intii waddanka la soo galay waa kii ugu horreeyey ee qurux badan ee 36 ka qayb gasho.
Wax qurux badan horta bartan ka dhacay. Wasaaradda mataqaana ciyaaraha, gudoomiye ku-xigeenka ciyaaraha fudud iyo mataqaana guddiga wasaaradda ka socotaba way ku ammaanan yihiin shaqada ay gobolka u hayaan. Shaqo qurux badan bay runtii hayaan, waana deyrka keliya ta ama yageelka keliya ta ee dhalinyarada lagaga qaban karaayo balwadda iyo hadday tahay wax loo yaqaano wax balwadda lamidaba iyo tahriibka iyo aafooyinka dabiiciga ee bulshadeena soo haleela. Baxar iyo wax loo yaqaano hawlwadeennadiisa iyo wasaaradda iyo cid kastoo hawsha la wada iyo cid kastoo lasoo qabanqaabisayba, ka gobol ahaan, dhalinyaro ahaan iyo wax loo yaqaano haddaanu qeybaha kale ama hamaha kale bulshada aanu nahay, waanu mahadnaqaynaa, waanu ku bogaadinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan
Afka Togdheer Gym waxaanu qaadanaynaa saddexda ciyaartooy ee orod walba kaalinta koowaad galay ayaanu dhiirigelin ahaan qalabkooda iyo jiimkooda qaabilaynaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Waxaana rajaynaya inay saacado caalamiya samayn doonaan haddii ay dadaalkaas sii wadaan. Meel aan isboortiga kala gaadhin sida kubadda cagtu aanay gaadhin ay gaadhi doonaan. Aad baa mahadsantihiin saddexda ciyaartooyna insha Allah haddii Alla ka dhigo wixii qalabkooda ku baxaya iyo wixii ku baxaya jidhiskooda annagaa damaanad.
Gabagabadii waxaa halkaasi abaalmarin oo iyo jahaysooyin lagu sii guddoonsiiyey ciyaartoydii kala duwanaa ee ka qayb galay tartankaasi isugu jira 3000 mitir, 1500 iyo 800 mitir. Khaliil Barraawran, TV-ga Qaranka Soomaaliya.